Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo aad iyo aad usoo dhawaada illah insha Allahu tacaala. Barnaamijkana share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dalka Soomaaliya waxaad moodaa in aad loogu soo duulay, aad si saa'id ah ayaa dalkii loogu soo duulay. Waxyaalaha dhacayana ma aha waxyaalo indhaha laga qabsan karo insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aada u share gareeya barnaamijka, ha la share gareeyo, aad ha loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Bal insha Allah intii nagaga aadan ayaanu ka hadli doonaa. Meel walba oo dalka ka mid a waxaad moodaa in ay maanta gacanta u gashay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee laga horeyn jiray ama laga horeynayay insha Allah. Balse waxaan rabnaa in barnaamijka aada loo share gareeyo oo meel dheer aad gaarsiisaan, si ay dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ugu baraarugaan waxa dalkooda maanta ka socda. Mooy Cali, waa ku salaamaya walaalkay, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Barnaamijkana share gareeya oo meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waa laynagu soo duulay, waa xaqiiqa. Kuwii shisheeyaha u nuglaa ee u adeegi jirayna maanta waxaad moodaaba inay xukunkii oo dhan ama dalkii oo dhan iyagu ay isku koobeen, xukunkii inay iyagu isku koobeen. Xaawa Cabdulaahi, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, waa ku salaamaya. Soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka in la difaaco, dalka iyo dadka in la difaaco ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha dhacaya wax indhaha laga qarsan karo ma aha. Marka share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka daba tago kelmad ah Xasan Sheekh Maxamuud aarsi ma jiri doono dhahay. Horta kelmaddaas aarsi ma jiri doono waxay ka timid Nelson Mandela, dalka South Africa ka timid. Aarsi ma jiri doono kelmaddaas waxay ka timid ninkii la dhihi jiray Nelson Mandela ayay ka timid. Laakiin sida uu Xasan hadda u isticmaalay iyo sida uu Nelson Mandela u isticmaalay, there was two ways oo difference ah. Marka aada u share gareeya, bal aada u share gareeya insha Allah. Axmed Aadan Guure, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo walaalkay. Share gareeya barnaamijka, meel dheer noo gaarsiiya. Waxaan ka hadlaynaa kelmaddan badatay ee aarsiga, meeshii ay ka timid iyo waxa ay tahay. Cabdi Sanka, waa ku salaamaya walaalkay, soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaan xilligii qabyaaladda ama qabiilka way ka tagtay. Soomaaliya maanta waxay maraysaa Soomaali iyo cadowgeedii, Soomaali iyo dabadhilifkeedii ayay maraysaa. Qofkii aaminsan qabiilna isay u taallaa. Annaga qabiil ma aaminsanin, qabiil waa ka soo horjeednaa. Waxa aanu raadinaynana waa qaran Soomaaliyeed, waa hee qaran Soomaaliyeed. Maanta bahashu waxay u ekaatay marka kelmad waxaa jirta uuna dhahay Xasan Sheekh Maxamuud maalintii uu ugu horreysayba oo yidhi aarsi ma jiri doono, aarsi ma jiridi doono. Wuxuu u isticmaalay kelmaddaas kelmad uu hadda ka hor yidhi Nelson Mandela markuu dalkan South Africa markuu xukunka qabsaday. Taas wuxuu uga jeeday Nelson Mandela iyo South Africa waxaa la soo mariyey cadaab. Nelson Mandela laftirkiisa 27 sannadood u xidhnaa caddaanka. Aarsi ma jiro marka wuxuu ku keenay lagama aarsanaayo, anigu ma aarsanayuu dhahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kelmaddaas wuxuu ka soo qaatay dalka South Africa, Nelson Mandela ayuu ka soo minguuriyey. Sababta marka keentay inuu soo minguuriyo waxay ahayd jaahilnimo, sababtoo ah Soomaaliya wax aarsi la yidhaahdo cid cid ka aarsanaysa ma jirto. Dowlad baa jirtay, dowlad baa bedelaysay, soo maha? Dowladdii jirtay waxbay dhistay, waxbay hagaajisay.
Xasan Sheekh Maxamuud lama xirin, qof la xidhay male, qof la dilay male, tacadi lama samayn. Dowlad sharaf iyo karaamo iyo haybad leh, dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka u soo jeeda in ay wax u qabtaan, oo ciidan dhisay, oo dal dhisay, oo akhlaaq leh, oo sharaf leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa magaalada gudaheeda wuxuu ka lahaa hebel waa Mareexaan, lamana taaban, lamana xirin. Sharaftiisii, karaamadiisii, caydiisii waa laysku dhowray. Aarsiga marka aad idinku baraha bulshada wadaan, aarsi wuxuu yahay, yaa cid ka aarsanaysa? Maxaa laga aarsanayaa? Ma waxaa laga aarsanayaa oo xukunka laga qaadayaa oo loo dhiibayaa xukunka kuwii mooryaanta ahaa? Kuwii sharafta iyo karaamada lahaana xukunkaa laga qaadaya. Daadis waxaan dhihi karno aarsi waay. Aarsiga la samaynayo ayaa waxay tahay mooryaantii magaalada Muqdisho soo gashee loo bixiyey Badbaado Qaran ayaa kuraasta loo dhiibayaa, kuraastana waxaa laga qaadayaa kuwii dalka iyo dadka mooryaanta ka difaacayay. Aarsiga kaasaan dhihi karnaa bis. Wax kaloo aarsi la yidhaha ma jirto. Wax kaloo lagu kala aarsan karaa oo meesha aarsi yaalla ma jirto, sababtoo ah aano waxaa loo dilaa qof kaa dilay, qof wax kaa dhacay, qof wax kaa qaatay, qof ku xumeeyey, qof dhibaato kugu sameeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii maxaa lagaga aarsan karaa? Waxaa lagaga aarsan karaa oo keliyata in xilalka laga qaado nimankii isaga, dadkii dhallinyaradii isaga la shaqaynaysay ee dalkan iyo dadkan 5ta sano horumarka gaarsiisay ee cadowga kaga celisay. Waxa loo aaraayo marka waa Uhuru Kenyatta iyo Imaaraadka ayaa loo aaraya, ee qof Soomaaliya looma aarayo. Horta middaa fahma oo ku qanca. Waxa loo aaraayo waa Uhuru Kenyatta oo dalka Soomaaliya laga saaray iyo nimankii shisheeyaha ah ee dalkan iska gacmaysanaya ee bannaanka loo saaray baa loo aaraya iyo Imaaraadka. Waxaan wada ognahay oo aan maanta idiin sheegayaa wiilkii qabtay lacagtan 9,600,000 ah ee hadda la rabo jidkii lagu dhici lahaa, lagu cuni lahaa, askarigii gaajaysnaa ee qabtay in la xidhay. Askarigaas wuxuu diiday wax walboo loo sheegay. Haaf qaadaa la yidhi, xitaa lacagta haaf qaado wuu diiday, wuu diiday. Kii baa la xidhay maanta, kaasaa laga aarsanayaa. Waxaa looga aarsanaya maxay tahay? Sababta looga aarsanaya maxay tahay? Sababta looga aarsanaya waxay tahay, maxaad Soomaali u tahay? Maxaad Soomaali u tahay ayaa looga aarsanaya. Halkaanay taallaa. Adiga ha wareerin marka, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeedow, ha wareerin, waxba ha wareerin. Annaga waxba ma qarino, waxna cidna ma dulunno, beenka ma sheegno. Waxa laga aarsanaayo waxay tahay wiilkii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee lacagta xaaraantaa ee dalkiisa la soo gelinaayo diiday inuu laaluush ka qaato ee gudaha dhigay. Waa wiilkaas wiilka laga aarsanayo. Qofka laga aarsanayo waa qofkaas. Adigu wax fahan marka. Aniga marka waxaan kuu sheegaa ninka aarsanaayana ayaan haddana kuu sheegayaa. Ninka aarsanaya waa ninkan. Waa aarsaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gurigaa loo dhisaa, aa la aarsaa. Yaa laga aarsanaa? Sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay yidhahdeen gurigaa u dhisaynaa. Isaga odaygan jaahilka ah, anigu uma sii gudbaayo. Odaygan jaahilka ah anuu igu qabiil yahay, anuu igu reer yahay, waa jaahil, waa xayawaan. Xayawaan ma maqashay? Waa xayawaan. Xayawaankaana microfon loo dhiibay, waxaa loo sheegay waa aarsee, maantaad xukunka haysaa, ku aarso hadal. Macnaha muxuu ka aarsanaa? Wuxuu ka aarsanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha guri loo dhisayaa. Sharafta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka aarsanaya. Yaa uga aaraya? Ra'iisul wasaaraha baahane oo dunidu ay wada og tahay, xataa Carabtii ay maanta ka sheekaynayso oo la leeyahay bal fiiriya ninkan, idaacadihii adduunka ka sheekaynaya. Waxaa la yidhi gurigaa loo dhisaa ra'iisul wasaaraha, guri loo dhisaa. Yaa loo dhis? Yaa dhiiri waa loo dhisaa? Qabiilkiisa, reerkiisa. Bal marka waxaan arkaynaa guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhiso iyo guriga odaygan oo baahana u dhiso aan arkaynaa. Aaqira waa u jirtaa kulaha dembigaas. Fiir adiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qofka da'daasa wuxuu ka galay dembi. Aaqira waa u jirtaa kulaha. Goorma isagu aaqira aaduu ka soo warrama? Goorma ow aaqira inta aaday oo ka soo warramay? Ta kale waxaan kuu sheegaa, odagan same time wuxuu gelaa dembi kale.
Dembi kale uu galaa, anaana ku tusinaa dembigaas. Odaygaas same time wuxuu galay dembi kale. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Oda Cali Daacuun magaalada Muqdisho joogaa, runtuu ka hadlaa, dowladow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageeraya. Waxaa la waayo dhahay nin kab ku dhufta oo afka ku dhufta. Cali Daacuun Muqdisho ma joogi karee, ha isaga tago, haddii kale waa la dilaa, haddii kale dowladdan dhinaca ka raaco oo ha ammaano ama waa la dilaa. Dembigaas waa ku jiraa horta ninkaan, anaa ku qaadaya. Sababta ugu qaadaan kuu sheega, afkiisa wuxuu ka yidhi Cali Daacuun waa in la dilaa. Odagan Cali Daacuun caawa haddau u dhinto, dhereg u dhergi, hadduu u dhinto, odaygaasaa loo haystaa, odaygaas aa loo haystaa. Anaa hadda ku dhahayo, odaygaasaa loo haystaa. Soomaaliyina waxay leedahay dhul ballaadhan, nin walba magaalo iyo tuulo ayuu leeyahay, nin walba wuxuu leeyahay guri, nin walba wuxuu leeyahay raas. Shacabka Soomaaliyeed ee saas loogu dhaaranayo ee magaalada Muqdisho loogu dhaaranayo, magaalooyinkoodana waa lala joogaa oo waa la joognaa. Haddaan Hawiye nahay, anu wax ma qaraayo, haddaan Hawiye nahay waa la joognaa, weliba annagoo gaari gacanna kaga dhex shaqaysana iyo gaari dameero kaga dhex shaqaysana dhulkooda iyo guryahooda iyo magaalooyinkooda, annagoo xamaali ka ah weliba ayaan joognaa. Odaygaas fidnada au ka talaayo, run been lama sheego, fidnada au ka talinayo waxay taabahee wiilasha iyo gabdhaha Hawiye ee ku kala nool dacallada Soomaaliya, tuulo walboo Soomaaliya ah, gobol walboo Soomaaliya ah, magaalo walboo Soomaaliya ah ku kala nool ayuu dakana gelinaya. Isagu Muqdisho ka bixi maa, sababtoo ah iija uu kaga baxaba ma lahaba. Hadduu hadda meesha ku khudbeehayo oo ka qaylaayo, hadduu ka dega xitaa garabkaa laga qabaa, meel ma gaaro. Waxau baabi'ihaayo waa socodka iyo nolosha wiilasha iyo gabdhaha Hawiye ee dalka Soomaaliya oo dhan ku nool. Ma waxaan dhihi karnaa marka ninkan caqligaa ku jira? Ma waxaan dhihi karnaa wiil iyo gabar Hawiye dulka Soomaaliya oo kale kuma noolee, Muqdishoy ku nool yihiin? Maan dhihi karnaa? Dhihi karnaa. Marka anigu aan ku leeyahay marka Hawiye waa ka baxay oo aad soo wacaysaan, xaa ka wadaa aad leedihiin? Masaanaan idinkugu garbayaha? Ma waxaan rabtaa inaan inta meediyaha soo istaago aan wiil iyo gabadh Hawiye aan u dhigo dakano, miino u xidho, ay ku qaraxdo sida odaygan? Aniga markaan idin leeyahay Hawiye waa ka baxay, ma sheegaayo dib dambe, wallaahi ma sheegana. Nabadoonkooda waa kaas, caaqilkooda waa kaas, caqligii waa kaas, ninkii caqliga laga sugaayey waa kaa. Isaga iyo Geylac waa isku mid, isaga iyo midka lugta go'an ee magaalada Muqdisho ka dhex qaylaya waa isku mid, waa isku caqli, same brain, isku caqli waa, same brain bay leeyihiinba. 90 jirka iyo midka 20 years oldiga same brainaa ku jirta, same engine saaran. Calaa taxal haddii lagu yidhahdo ka waran Samtrel ah, waxaa la saaraa karaasiido ama taxi ama maxaa la yidhahdaa, taxi ah matoorkiisa la saaraa, ka waran haddii lagu dhaha, ka waran? Waa Samtrel heavy duty baabuurta qaada ah, waxaa la saaraa karaasiido injinkeeda la saaraa. Odaga weyn ee 90 jirka ah iyo wiilka yar ee Hawiye kulligood waxaa saaran hal injinaa saaran, injin yariisaa wada saaran, hal injinaa wada saaran. That's why I told you I am not Hawiye. Waan ka baxayba. Kii hadlaaba waa ka kale. Dad nation dhan kii soo baxaaba maxaa qalad tusay? Maxaa uu u taageersan yahay doqoniimo iyo xaqdarro? Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war istaaga, dalkiina iyo dadkiina waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay koox maafiya ah iyo shisheeyayaal, Hawiyaba ha u badnaadaane. Waa runta la sheega. Waxa hadda dhibaatada wada oo ummadda Soomaaliyeed hortaagan oo magaalada Muqdisho dadkan ku dilaynaa leh oo xukunka haya oo wax walba maanta gacanta ugu jiraan waa rag Hawiye ah. Nin kale kuma jiro, nin kale kuma jiro. Siciid Cabdulaahi Balbalaan iyo Axmed Madoobihii shalay toole ku dheganaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Farmaajo ee nimankan dalka gacanta u geliyey, u luga qabtay, Ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhakada kaga istaagee, lugaha ka gooyey, qarannimadii lugaha ka gooyey, xataa maanta eyda lagama yaqaano. Wallaahi runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa, eyda lagama yaqaano. Annaga dadka waa koraan ku fuulnaa, Hawiye haddaan nahay waa ku fuulnaa, laakiin kuma soo degno. Kor hadduuna geeyo adaa lagu dhahaa. Siciid Cabdulaahi Balballaan iyo Axmed Madoobe oo tan iyo tii ummadda Soomaaliyeed ku ahaa laf dhuun gashay oo nimankaas u luga qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in ay maanta waxay arkaan ay sameeyaan oo qof walba waxay rabaan ay ku sameeyaan. Labadii ka dambaysay xitaa eyda lagama yaqaano, laysma salaamayo, lalama hadlaayo. Ra'iisul wasaaraha shalay toole ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyahay ee Xasan Sheekh Maxamuud kursiga inuu ku fadhiista rabay, shalay tacsidii wallaahi in la salaamo waa la diiday. Anigu waxaan kuu sheegaa, xataa waxau ciil ka qabaa Xasan Sheekh Maxamuud inta maalmaha u dhimanoo ciil ka qabaa inuu sii taagnaado, hortiisa ka sii muuqdo oo ciil ka qabaa. Baasha hadda Hawiye mare oo qarsoodi qarsoodi ah, hadhow waxay tege Hawiyaha sii kala go'aya, xataa waa la marmaraa Hawiyaha. Waxaa jiraysa in la kala duubo oo qaar meyd ahaan loo duubo. Waxaa dhacaysa ii tali kuu tali maa, adi ii tali kuu tali maa. Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali. Meeshaas markii lagu yiri waxay tahay Caydiid iyo Cali, Caydiid waa Cali, Calina waa Caydiid, same brain, isku maskax. Meeshaasay ka soo bilaabatayba inaan annaga isku maskaxnahay oo aanu hal matoorna wada saaran yahay. Nationka dhan aan ku abtirsanno hal matooraa wada saaran. Halkaa matoorna Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Caydiid. Cali waa Caydiid, Calina waa Caydiid. Caydiid waa Cali, Calina waa Caydiid. Injinkaasaana saaran. Brain kale ma lihin, caqli kale ma lihin, Soomaalinimo kuma xisaabtano. Ninkii Soomaalinimo nooga fadhiya ee nooga xisaabtamayo, caqliganagu waa kaas. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtow, haddii aad awoodaan, nin walowba magaaladaadii tag. Soomaaliya la wada leeyahay markay timaado ha la helo, nin walba magaaladiisa ha ku noolaado. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddii middaasi aysan dhacaynin, war fiiriya hadda, haddii middaasi aysan dhacaynin, shacabka Soomaaliyeed inta isu tagaan ha samaystaan 1,000 wiilal iyo gabdho, 1000 wiil iyo 1000 gabdhood oo SYL 13-kii beddesha. 13 maba la heli karaba, 13 awooddaale maba dhahayso, laakiin 2000, 1000 wiilal iyo 1000 gabdhood hadday isku xirmaan, maybe way soo garab istaag oo awooddii way yeelan karaan 13-ka. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaan mid mid la idiin kala siibanin. Maanta waad isku xirantihiin, waad is haysataan, madax daacadaad haysataan, wiilal iyo gabdho daacadaad haysataan oo 6 sannadood idinsoo maamulayay oo heerkaad aragteen idi gaarsiiyey oo tababarada aragteen idinsoo siiyey. Ha kala tegina. War mushaarka ha la goosta haddii la doono, shacabka Soomaaliyeedaan ka qaadaynaa. Meel gooniya istaaga, bannaanka u baxa, waxaad tidhaahdaan ciidankii qaranka Soomaaliyeedaan nahay. Kama liidataan kuwii mooryaanta ah ee Geylac hogaaminaya, ka doorada magaalada Muqdisho ka dhameeyey ee ariga kubsanayay. Kama awood yaridiin maanta ee la leeyahay sharafow soo hooyey la leeyahay, kama sharaf yaridin. Gooniyu istaaga, bannaanka baxa, magaalada dhinac ka qabsada. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, yaan la idinkala siibin. Meesha la idinkaga bilaabi doono ee la idinka kala siibi doono waa madaxdiinna, in madaxa laydinka siibo. Madaxa marka laydinka siibana aad idinku kala yaacdaan. Madaxweynihii waa la siibay, xaqdarraa lagu siibay, cadaaladdarraa lagu siibay, shisheeyanimaa lagu siibay. Askariga Soomaaliyeedow, madaxdaada ku adkow, adikuna isku adkaada, sharaftiinna iyo karaamadiinna ku adkaada. Ha dhaqaaqina, ninna amar ha ka qaadanina. Aniga hortaa idiin sheegaa, sababtoo ah awoodda dalku waa shacabka iyo ciidanka. Shacabka iyo ciidankuna waa inay isgarab istaagaan each other. Askarigii laysdhaho ha la bedelo, no. Sargaalkii laysdhaho ha la bedelo, no. Askarigii laysdhaho gobol hebelka soo bax, no. Weliba khaasatan waxaan la hadlayaa askarta joogta meesha la yidhaahdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya jooga ayaan waxaan leeyahay, war cidna amar ha ka qaadanina. Aniga igu duuba, wallaahi mushaarkiinna aniga igu duuba.
Laakiin cod midaysan bannaanka ula soo baxa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, mushaarkiina aniga igu duuba. Anaa ka shaqaynaya in wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, 20 milyan oo Soomaali ah, min $1 waa 20 million over your salary. Bil walba waxaan xukumaynaa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee dunida maanta ku nool bil walba $1 inuu akoon ku rido, akoon weliba ciidanka qaranka Soomaaliyeed iska leeyihin, akoon weliba uu samaynayo, loo samaynayo wasaaradda maaliyadda, ninka la yidhaahdo Iisheeg Beyle, oo uu ciidanka qaranka Soomaaliyeed mushaarkooda ku baxsho. Askari walba waa diiwaan gashan yahay. Kombuyuutarada noo soo qaad, ninka la yidhaahdo Beylow, waxaad aadaa Gedo. Anaa horta kuu sheegaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed mushaarkooda tabtaasaad ku bixinaysaa. Lama siinayo mushaar, anaa og sababtaa. Mushaar xaa la siiyaaba? Waa kanahay mushaar xaa la siihaa, waa kan. Akhasunaas, akhasunaas waa kan.
Social media TikTok ay kamid yihiin, Facebookyada ay kamid yihiin, Twitterada, inaan wada istaagno dadkeena saan u caawinahay oo isugu qiimo lahayn.
Waa soo qaawi.
Watacaawanu cala albirri wattaqwa, Ilaahi subxaana wa tacaala. Dadkeena inay caawiyaan, inaad walaalka iyo walaashaa badbaadiso intii aan la burdigin oo aanan irka la dhigin ayaa ka muhiimsan hadhow inaan tacsidooda aan ku calaacalno ama dhimashadooda aan ka shalayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ha la istaago, ha la is-abaabulo, lacag ha la ururiyo. Hadalka kaluu yidhi mataqaanaa, aniga meeshaan uma jooga buu yidhi in aan badar iyo bariis inta qaado aan qaybsho. Mahan uma joogo, waxaan u joogaa inaan dunida ka soo ururiyo iyo dadka Soomaaliyeed aan ka ururiyo dhaqaale. Ee inta bariis qaado ama baasto qaado Garbahaarey ma geynayo, Caluula iyo isku shubanna ma geynayo. Inta bariis qaado Caluula iyo isku shuban iyo meesha la yidhaha Garbahaarey iyo meesha la yidhaha Dhoobley ma geyhayo. Waxaa la ii magacaabay inaan dhaqaale ummadda Soomaaliyeed iyo dunida ka soo ururiyo. Caqligu waa kaa. Marka dadka caqli laga sugaayo waa kuwaas. Wuxuu u magacaaban yahay inuu dhaqaalaha soo ururiyo, laakiin jawaan beriisa intuu qaado Cadaado ma geeyhayano, Garbahaareyna ma geynayo. Lacagow soo ururihaa bis. Waa awood uu xoog ku helay, awood uu xoog ku helay waayo, waa awood uu isagu isi siiyey waayo, waa awood uu hawiyanimo ku qaatay waayo. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, waar intaad bannaanka u soo baxdaan nimankan Hawiye ee horarka ah iska qabtaa. Nin walbaba magaalaad leedahay, nin walbowba tuulaad leedahay. Haddii aysan dhacaynin in ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed intay isku xidhanto ay mid noqdaan, ee wixii la soo saaree xumaanaba ay dhahaan now, hebel dalkaa laga saaro, hebel dalkaa laga saaro, Imaaraad dalkaa laga saaro, qaad lama soo gelin karo. Haddii aysan dhihi karin iyagoo isku xiran ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, haddaysan dhihi karin, nin walbaba intaad dib u baxdo magaaladaad ka timid sidii 1991kii ku noqo. Soomaaliya la wada leeyahay ha la isku darsado. Hawiye ummadda Soomaaliyeed waxa kusoo darsado Xamar, ha kusoo darsado. Marka waa runtaan ka hadlayaan, xaqiiqadan kuu sheegaa, cidna ka cabsan maaha. Runta aan kuu sheegaa in magaalada Muqdisho wiil yar oo buuriyo qaba intuu dhex istaaga ama oday kuwan xamaaliga ah mujakuusi ah intuu bannaanka soo istaaga uu yidhahdo hebelaa la dilaa, heblaayaa la dilaa, saa ugu noolaahe adiga meesha la yidhaahdo ii sheeg Qardho, see Caabud Waaq ugu noolaan rabtaa? See Garbahaarey ugu noolaan rabtaa? See dhulka Soomaaliyeed ee kale ugu noolaan kartaa? Adigu magaaladaad leedahay waa un Muqdisho. Haddaad tiraahdo hebelaa Muqdisho ku dilaa, car qof dila ee Soomaaliya ha aarsan weydo. Reerkay qof ku dilaanowa magaalada Muqdisho qofkii lagu dilo, reerkii qof looga dilow magaalada adigu aad leedahay, kan Hawiyaha jooga bree. Anaa hadda idiin sheegaa, Soomaaliya waxbay isku dirsatay.
Soomaaliya la wada leeyahay haddii la waayo, Xamar Hawiye leeyahay ha la helo, ha lagu ururiyo iyaga dhanba, hana lagu soo ururiyo Xamar, lagu soo ururiya Xamar, aan ku soo ururno. Intaa kaloo leedahay adi, intaa kaloo leedahay horta Hawiyow, intaa leedahay adi noo sheeg, maxaad leedahay noo sheeg. Waxaan rabaa dhulka Hawiye leeyahay bal inaa ii sheegtaan ee Hawiye uu ku faanayo waa Muqdisho. Muqdishona waa laga guuri karaa, 1991kii baa laga guuray, 25 sannadoodna waa laga maqlaa. Idinkaa isku dhex kufsaayey, idinkaa isku dhex bireeyahay, waa laga maqlaa. Haddana waa laga maarmaa, anaa ku tusinaya laga maarmo. Ee bal waxaa samaysaa car wiri nin Soomaaliyeed dila ee Muqdisho ku dhex dila. Car car Hawiyow, car reer tolkayow, car sameeya. Markay middaas dhacdo waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedow, Muqdisho xaaraan xaaraan bay noqotay, xaaraan faraha kala baxa. Iyagu Muqdisho ha maamulaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inaad Muqdisho maamushaa laga rabaa. Inaad Muqdisho maamusho aa laga rabaa. Qolka wiilka iyo gabadha Hawiyowna ee maanta tiitiinka loo abuurayo waxaa lagaa rabaa inaad Boosaaso ku noolaato, inaad Kismaayo ku noolaato, inaad meelaan Muqdisho ahayn ku noolaataa lagaa rabaa. Aniga runtaa kuu sheegaa, xabad maqasho. Haddii odagaas dhaandhaanka ah ee dakarada kuu abuuraya ee mujakuusiga ee xamaaliga ee aan caqli ku jirin ee ku qaangaaray jawaan dhabarka u saaran iyo foosto dhabarka u saaran ku qaangaaray, caqligiisa haddaa ku socayso aday ku taalaano. Laakiin aniga waxaan kuu caddeehaa inaad qarsato magaca Hawiyena, aad ka dhuumato dallad, inaad ka hoos gasho aan kuu sheegaa. Ka dhuumo, ma ihidhi, inkir inkir. Wallaahi hadda ka hor waxaan ku sigtay inaan Soomaalinimada inkiro, aan idhaahdo Soomaali ma ihi. Laakiin alxamdulilah, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid aa Ilaahay ima gaarsiininba inaan dhaho Soomaalinima ii muuqatayba. Dadka Soomaaliyeed inay dad sharaf leh, karaamo leh, haybad leh ay yihiin, waxa ku dhex jiraana ay yihiin reer Hawiya oo saddex reera, Hawiyo dhan xataa maaha, saddex reer, saddex reer bas inay yihiin wax dhibaatada wada. Reer waaba hadda reerka xukunka dhan isku wareejiiba, dictator family. Aniga idinka cabsa maa, runtaa idiin sheegaa. Waxaa rabtaan war cirka jeex soo dumiya haddaa rabtaan, dhulka soo dhiga haddaa soo dhigi kartaan, meeshaa ka gashaanaan ka galaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, saddex reer bay Soomaaliya ka noolaan la'dahay oo Hawiye ah. Hawiye oo dhan xitaa maaha, Hawiyaha qaar baaba dulmanba. Haddii dagaal dhacana jika Abgaala lagu xareeyaa, haddii la rabana wixii la rabaa loo sheegaa, inta ka baxaa laleeyahay meeshaan sameeya saan yeel, Allah waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedu, Hawiye yeelkadiis ha idinka haro, Muqdisho yeelkadeed ha idinka harto. Haddii aysan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed intay isku xidhmaan aysan dhihi karin no iyo yes, waxaan idiin sheegaa qof walbowba Muqdisho ka tag. Aarsi soo maaha, magaaladaada ku aarso. Bal ninkii aarsiga u daran tahay hala arko, bal ninkii aarsigu u daran yahay ha la arko. Xayawaankan hadda wuxuu soo qoraa ka waran Kismaayo ayaa iskale. Kismaayo adimaa iskale? Haddaa Kismaayo leedahay, ma Axmed Madoobe oo kilika shikilaad ka yimid aa joogi lahaa? Haddaa adiga leedahay unukaa iskalaa dhiilayda, ma Hawiyaa wax kuwiisaa unukaale laga waayaa? Unukaa iskalaa dhiilay sida Xamar Kismaayo unukaale weligeedba kaama maqalba, nin Hawiyaaba kama maqalba. Addoonaa ka tahay Kismaayo, addoonkaaba kaaga sharaf badan, Sawaaxiligaa kaaga sharaf badan oo adiga halkaa kaaga istaago lagugu diraa qaba la yidhahdo Hawiye. War Hawiye anaa ka dhashay, waana ka cararay, waa ka baxay. Aniga runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kala hadla. Waa xayawaan qofka hadda aaminsan Kismaayo Hawiye leeyahay. Hawiye xaguu ku yeeshay Kismaayo? Xaguu ku leeyahay? Imise codaa ka leedahay Kismaayo? Imise codaa hadda ka hesha? Ma adaa cod kule Kismaayo? Maxaa beentuu sheegay? Nimanka qaxoontiga ee 1973, 1972, 1971, 1975 la keenay aa iskale, Axmed Madooba iskale. Adimaa ku qabsan karaa? Car ka hadal, car ka hadal. Kuwii Hawiye ugu waaweynaa inta u tegeena u galiimeen. Hawiyaa iskale, habartaa iskale. Anaa hadda kuu sheegaa, malihid.
Meel aan Muqdisho ahayn oo Hawiyow aad leedihiin ma jirto. Wallaahi iyadaa ku qancaysiin, iyadaa ku quusaysiin, iyadaa laydinku soo xarayna, waa baag waa laydinku soo ururina. Shacabka Soomaaliyeedaan weliba fariintaa u diraynaa: war qofkii Hawiyaa eed magaalo kale ku aragtaan, bireeya, magaaladoodana uga baxa. Waxaa leedihiin male. Runtaa idinkala hadlaya, xaqiiqadaa idinkala hadlaya. Wax aad leedihiin oo dunidan yaalla ma laha. Muqdishoaa leedihiin, Muqdishoaa leedihiin. Muqdishona weliba ma wada leedihiin, reer baa iskale. Reerka iskalena waa la yaqaana, kab oo idinkaga saaraa kulligii. Marka Muqdisho laisugu kin keeno, hal reeraa iskale, kuwa unukaa iskale xitaa ma leh. Kaaraanaa lagugu xareynaa xitaa adigana, kuwa kalena waa lagugu soo xareynaa. Hal reeraa iskale, reer baahanaa iskale. Runtaa kuu sheegaana. Waxaa yeelaysaan, war sidi sididiinna ma ogiye, dhuludhiciinna hubsada. My people aan la hadlaya, dadka aan ka baxay aan kala hadlaa, reerka aan ka baxay. Anigu waa idinka baxay. Hawiyenimo wallahina la ii dilayn. Hawiyaa tahay la iima dilaayo. Runtaa kuu sheegaa, waa ka baxay. Haddaba Soomaaliya waa idiin sheegaa, waxaan idinkala hadlaayo maaha local, waa international. Hawiye ma ihi. Ninkii Hawiye ahaan ii dili lahayo, haddaba walaalow Hawiye ahaan ha ii dilin. Runtaa kuu sheegaya. Cabdicasiis Naxar, adiga awalba, adigu awalba Hawiye intaa ka saarneed, adiga Hawiye intaa ka saarneed. Cabdicasiisow Jareere, Hawiye intaa ka saarneed, saalee lagu dhahaa filqaa tahay, Kaaraana lagugu xareeya. Adi Jika Abgaal waa istaqaanaan. Adiga don't worry, waa adiga, you are fine with the Jika Abgaal, caadi baa ku tahay adiga. Marka waxaan kuu sheegaa, Kismaayo Hawiye iska maleh, Daarood baa iskale, Majeerteen iyo Ogaadeen baa iskale. Ha ku qabsan dadka wuxuuda. Waa meesha dhingada lagaaga soo bilaabi rabo, sababtoo ah waxay kula rabeen waa ku disappoint garaysa. Kursiga hadday ku saareen ku disappoint garaysa, xabad lagaaga soo saara. Haddaba waa lagugu gumaystaa, addoontaa kugu dishaa. Aniga marka waxaan kuu sheegaa, walaalayaalow, aniga Hawiye waa ka baxay, dib oo dambana xitaa ugu soo noqomaa. Ha isku kay halayn, waa nin Hawiye ahay dhihin. Hawiye ma ihi, nin nabad iyo nolol aan aniga. Runtaan kuu sheegaa, aniga nin nabad iyo nolola aan ahay. Maxamed Cismaan Juqur, xayawaan gaal jecel madaarooda. Maxamed Cismaanow, horta niyow adiga waa kaa maqan tahayba, baalkaan meeshaan iiga baxniyow. Gaal jecel waxay ka tahay magaalada la yidhaahdo Kismaayo, waxay ka yihiin Shiiqaal, Gaal Jecel, Abgaal, Habargidir, war Hawiyoo dhan Gugundhabe waxay Kismaayo ka yihiin ma laha. Runtaa kuu sheegaa, na kama eh, xabad kama eh, wax allaale iyo waxay ka yihiin malaha. Runtaa kuu sheegaa, Jubbaland oo dhan waxba kama aha. Anaa hadda runta kuu sheegaa, nin Hawiyaa oo Jubbaland gudaheeda kasoo qaylaaya maaragtay, Xamar gudaheeda ma ogiye maaragtay. Markay Xamar yimaadaana Xamarka wac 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 ka yidhahdaa, sidii eygii ka dhex qaylshaan. Waa markaa runta kuu sheego, Muqdisho gudaheeda besaa ka qayli kartaa. Maadaa inta Kismaayo tagaad Axmed Madoobe xabad ka sheegi kartaa? Mee badana nac weyna. Maadaa intaad Kismaayo tagto Axmed Madoobe aad wax ka sheegi kartaa? Yaareed haddaad ka sheegi karto, markaad Muqdisho timaadaad hadli kartaa. Gaaljecesha aad sheegayso Muqdisho markay yimaadaanay hadlaan, xataa diyaaradda intay soo saaran yihiin kama hadli karaan. Isagoo diyaaradda Kismaayo hadduu ka soo raaco, intaysan Muqdisho ka soo degin ma hadli karo. Amiintiisa oo nin la yidhahdo bes oo isagana Muqdisho jooga, weligiis xitaa Kismaayo ma tegi karo. Car haddii Gaal Jecel ay Kismaayo leeyihiin, magaalada la yidhaahdo ha tagaan Kismaayo, Jeesow ha tago ee daqiiqad ha noolaado. Haddii adiga aad leedahay Kismaayo tag bal. Amiin Jeesow car Kismaayo ha tago. Waa ninka ugu necab Axmed Madoobe iyo taliskiisa, weli Kismaayo ma tegi karo. Yaan been laguu sheegay marka, harriyoon, don't dream. Waxaan leeyahay marka SYL ha la soo celiyo. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka iyo dhallinyaradu, ha isku xidhmaan. Haddii middaa la waayo, nin walowba 1991kii camal siisow Xamarka raac ee degmadaadii ku noqon. Waa haddii middaas la waayo, sababtoo ah waxa soo socda iyo webiga yaa weyn.
Shalay ninkii lacagta airboortka ka qabtay aa la xiray oo xabsiga ku jira oo loo xiray aarsi. Xaa lacagta u qabatay aa laga aarsanaa. Waxaa loo xiray lacagta Imaaraadka maxaad uga qabatay oo aad dhibka 5ta sannadood u gelisay lacagtii Imaaraadka aa loo xiray. Berri maxaa soo socda? Cali Daacuun, Cali Daacuunow, adeerow, haddaba Hawiyaa i dilay hana dhihin. Waa kuu sheegeen, waa ku dilayaan, haddaba isaga tag. Caqli ma leh. Haddaan kuu sheegaa, odagaas aad dameerka moodo, dameerka u eg, markuu hadlo waa lagu dilaa. Cali Daacuunow, adeerow macaanow, nin Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo dadnimo iyo Soomaalinimo ku jirtaa tahay. Adeerow, isaga tag. Warkaa maqli maayaan, xabad kaa qaada maayaan, caqli ma leh. Waa nimanka maanta ugu aaraya ninka la yidhaahdo guriga loo dhisaayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aa ra-iisul wasaare Baahane aa loogu aari rabaa. Gurigaa isna loogu aaraa, guri aa loogu aaraa. Waa xaqiiqada ka hadlaya, runtaan idiin sheegaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow walaalkay, ku soo dhowow idaacadda xisbiga Qabyaaladiid.
Walaalkiis Dacar waa ku salaamayaa, salaamullahi caleyk, aadan ku salaamayaa. Ii waran, ma fiican tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aada u soo dhowow walaalkay.
Hadda qadka maa ku jirtaa mise waa caadi?
Qadkaan ku jiraa.
Okay. Niyo horta insha Allah waa dadaashaa, dadaalkaadan Ilaaha kula garab galo. Nin kasta oo waddanka u naxaya oo raba in ma aragtay horumar la gaaro oo ummadaha caalamka wax lala qaybsada doonayo, waa nabad iyo nolol.
Sax.
Waa nabad iyo nolol, waa nabad iyo nolol. Wax ka wanaagsanna ma jirta. Dadkaas iskuma raacin qabiil, waxay isku raaceen in wax la wada qabsado, wax la wada leeyahay, waddankana la wada difaacdo oo dan kasto, wax kastoo dan waddanku ah la fiiriyo.
Sax. Sax, ku soco.
Marka haddii ummadda ay isku raacday meel kastay joogta shanta qaaradood, wanaaga la isku raacay. Laakiin hadda waxaan arkaynaa in ma aragtay markii hadda doorashada la galay, wejigii ay ku socotay iyo meeshii ku dhamaatayna waan aragnay, situationka hadda socdana waan aragnaa. Marka madaxtooyada inay noqoto hal reer macno ay samaynaysa ma laha. Waddanka waa la wada leeyahay, maamulka waa la wada leeyahay. Soomaali meel kastoo joogtana waxay fiirsanaysaa waddanka, waxay fiirsanaysaa nidaamka, waxay fiirsanaysaa ma aragtay tallaabo kastoo la qaado. Marka adinkaa kolba idaacadda joogtaan, mar kastana dadka guubaabisaan oo u sheegtaan wixii xaq ah iyo wixii xaq darro ah, ayadoon qof bini aadan lagu xadgudbaynin. Dalka in lagu xadgudbin ha lagu dadaala, ciidanka in lagu xadgudbin ha lagu dadaala, in waxyaabaha ceeb waddanka iyo muxuu ahaa sharafkiisa karaamadiisa baa lagu dhacay in lagu dadaalo ha lagu dadaalo. Waxyaabahaas waa waxaan iska kaashanayna in maaragtay marna aan laga tanaasulaynin oo loo socdo in maaragtay la ilaaliyo dalka, danta iyo diinta, insha Allah.
Maxay kula tahay kelmaddan aarsigaa ee la wareejinayo? Qofkii qofkaa dilaa laga aarsadaa ama la daystaaye, waa la aarsaa iyo maxay tahay waxaan aarsigan sideed u aragtaa? Because anigu waxaan u arkaa aarsiga wixii la dhisay in la duminayo. Maxaa loo dhisay waxaan? Iyo ninkii shalay lacagta qabtay ee Imaaraadka ka qabtay loo xidhay shalay toole, maxaa lacagta u qabatay loo xidhay? Aarsigaa see u aragtaa adiga? Anigu laan midaasaan u arkaa.
Wallahi arsiga waa qalad, arsiga waa qalad, arsiga waa qalad, laakiin ficilkaa sheegaya, ficilka qofka ficilka iyo tallaabada u qaada sheegayo. Laakiin ana waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka madax bannaan ciidanka. Meel kastuu maaragtay magac kastuu leeyahay, ciidamada qaranka waa inay dalka ilaaliyaan, waa inay foljignaadaan, waa inay ilaaliyaan wax kasta oo xadgudub ah inay ka hortagaan. Ayagaa waddanka difaaci kara, dalka dibidda iyo gudahaba ayagaa laga rabaa inay maaragtay sharafka iyo karaamada ilaaliyaan.
Maxaad leedahay marka ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Maxaad fariinood u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay waddanka ayagaa mas-uul ka ah, Waddanka ayagaa mas-uulka ah. Mar kasta har iyo habeen ayagaa loo alla harsadaa, ayagaana maaragtay waddanka u dhimanayo oo mar kastaba difaaca qaranka ku jiro. Ayagaa wax alla wixii ceeb ah difaacooda, wax alla wixii cadow ah difaacooda ayagaa u samaysan. Ha ku dadaalaana inay maaragtay ay waddanka ay difaacaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad barnaamijka kasoo qayb gashay. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan kuu sheegaa marka, aarsi waxaa laga aarsanayo waa qarannimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed oo la duminayo. Askariyow, waa lagaa aarsan rabaa, because adiga waxaaba lagu arkaaba ina Farmaajo. Dadka caqligoodu gaaban yahay ee maskaxdoodu ay haysato ee liita ee maskaxdoodu dhulka taallo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa hadda uu u taliyo waxay aaminsan yihiin inaad askari Farmaajo tahay. Askariyow, marka maanta tala aday kula eg tahay. Wiilka garabkaaga jooga iyo gabadha garabkaaga joogta is your brother and your sister. Gacmaha isqabsada, madax iyo mijo. Ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo dhisan oo sharaf iyo karaamo lahaa tihiin. Haddii la idinkala siibsiibo oo reer hebel, reer hebel, reer hebel la idiin kala siibo, Xasan Sheekh Maxamuud berritoole waxaa idiin soo baxaysa, markau idin dhigto meeshuu rabay inuu idin dhigto, waxaa idiin soo baxaysa inaad tihiin $100 kuwa ku shaqeeya ama guryihii habartood aada ayaa idiin soo baxaysa. Waxaa la yidhi neefka bahalka la yidhaha libaaxa, neefka markuu ku boodo hadduu dhulka dhigto waa dishay. War ninkan waa idinku soo boodeeyo dhulka idin dhigan yow idinka buuxsanin. Runtaan idiin sheegaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed la hadlaa, nooca doontiin ahaada, Xasan idinma kala jecla. Xasan iyo xukunkiisu idinma kala jecla. Awoodda dalka iyo dadka maanta Soomaaliyeedna waa idinka. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi bini aadana oo weliba shisheeyo u adeega. Dalkiinna iyo dadkiinna sharaftiinna difaacda oo ciidanow isku xidhma. Ciidan qaran baa tihiin, ciidan Xasan Sheekh Maxamuudna ma tihiin, ciidan Farmaajona ma tihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daxar nabadiina waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal, adigoo mahadsan kusoo dhawow idaacadda xisbiga qabyaaladiid. Runta sheeg, hana baqin. Adoo soo koobaya fikirkaaga, maxaad ku darsanaysaa? Maxaad leedahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee la moodo ilmo Farmaajo?
Daxaro, waxa weeye waa ku salaamayaa adiga iyo inta nabadda jecel, samaha jecel. Maxaan ku rahdaa isha, waxaan rabaa laba qodob inaan laba erey ka idhaahdo. Horta marka horeeto waxaan ku horeynayaa ciidanka ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka ummadda Soomaaliyeed Farmaajona maaha, Xasan Sheikhna maaha, waa ciidan dalkooda iyo diintooda iyo maxaan ku rahdaa isheeg usoo dhaartay. Waxaana talahaan usoo jeedinayaa inay isku duubnaadaan oo la kala fuquuqin. Qabyaalad iyo qurun waana soo martay, inaan lagu kala jebin.
Sax.
Teeda kaleetana xilkana laleeyahay hadba qol fuulayso waa meerto, laakiin qaranka Soomaaliyeed waa wax jiraya. Maxaan ku rahdaa ii sheeg, inay taas ka digtoonaadaan ayaan ciidanka Soomaaliya ee sharafta leh aan usoo jeedinaya. Kow, ta labaadna waxaan ka hadlayaa qodobka la dhaho aarsiga. Aarsigu qofa si wuu qaataa, qofa wuxuu qaadanaya qof la dilayo, qofa wuxuu qaadanayaa si kale. Kolley aniga riy ahaantayda waxaan u qaatay ereyga la dhaho aarsiga ee hadda media, social media haysta. Aarsiga waxa way shalay wixii hagaajinayay oo quruxda badnaa, sharafta badnaa ayaan maxaan ku lahaa kala burburinayaa oo ka dhigaya wax yani waxa weeye aan jirin oo cadow ku shaqaysanayo. Anu kolley taasaan oo ka riy ahaan.
Waan gartay.
Kow, teeda kaleeto maaha gacan yani waxa qofka hadda inaga madaxda inoo ah Xasan Sheekh, madaxweyneheena waa madaxweyneheena. Horta waxa weeye ama xumaado ama ha saraado, waa madaxweyneha ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa kula jira gacmo kaleeto, isaga gacantiisa keliya maaha.
Maya, isaga waa la ogyahay. Fiiri abayo, ha ku daalin. Isaga waa la ogyahay, waa la hayste, meesha waa la keenay. Qof maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo xikmadiisa iyo aqoontiisa ku shaqaynaya maaha. Waa qof remote control loo haayo, ama kuwii mooryaanta ahaa ee shalaytoole magaalada Muqdisho geela ku qalqalaya ha ahaadaan, ama kuwa shisheeyaha ha ahaadaan. Nin walba oo uu xil siiyo waa ku qasban yahay inuu xilkaas siiyo, sababtoo ah ninkaa waa soo dagaalamay, waa mujaahid baaba loo arkaaba.
Dowladda shisheeyana waxaaba loo arkaabaa inay isaga dhaqaale geliso oo dhaqaale laga leeyahay. Ninkan choice ma laha, waa addoon, waa madaxweyne, madaxweyne lama dhihi karo. President slave.
Waa la fiiri, waa la soconnaa hadda. Innaga lama laha, waxa weeye Soomaaliya madaxweyne ma laha, cidna ka yeelayso ma jirto, ama haynoo xumaado ama haynoo fiicnaado.
Waa sax, waad saxan tahay, taas kaagama jeedo. Ma waa madaxweynaan leenahay, waa madaxweyne, laakiin madaxweynuhu waa slave, waa addoon, addoon dad leeyihiin waay.
Teeda kaleeto waxa weeye sideeda bannaan horta, teeda kaleeto horta sideeda bannaan waxa weeye gacmaha shisheeye anaa gacanta sokeeye ama gacanta waddanka dadka iska leh. Waxa weeye qofka sideeda bannaan wuxuu doono qofka ha magacaabo, ilaahoo wuu ka wada safo jafidiisa, laakiin waxa weeye muhiimaddu waxa weeye qofka horta tayo ma leeyahay. Qofku marka uu tayo leeyahay wax qaban karo, waxa weeye maxaan ku rahdaa, lama oran karo hebel maxaa waxaan siiyo, idinka oo dhan baa wax xilka wada qabtiyo, waxa wax macnaaya ma keenayso. Laakiin qofku tayo ma leeyahay, tayadiisa qofka walaa lagu xisaabtamaa, ma fahantay? Hadduusan qofku tayo lahayn waxba ma keenayso.
Midaasaan kuu sheegayaa, tayadan kaala hadlayaa waaba ujeednaaba hadda dadku magacaabay Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxyaalaha la midka ah. Noo tayo, tayo ma jirto. Reerkiina wada magacaabo, laakiin ka dhexbax ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxba ha ka bedelin, siday yihiin u daa, madaxdoodana u daa, ciidan ahaantoodana u daa, mushaarkooda iyo qalabkoodana u daa. Midaas ma yeeli karaa?
Waaba saasba, waaba saasba waay, sidaas waay. Hadduusan yeelahayna dee kolley inagu shacabaynaha waddankeeniyo la burburinayo oo la dhibaataynayo u jeedi mayno, waayo inaga dhibaato waa soo aragnay, dhibaato kaletana u dulqaadan mayno, ma fahantay? Haddii uu arrinka ciidanka Soomaaliya uu ku samaynayo ninka dhibaato, waxa uu daciifinaysaa waxa weeye maxaan ku dhahdaa, waxaan u jeedi karno ma aysan ahan, laakiinse kolleyba hadda wax badan ma uusan ahayn oo bishiiba waxa weeye maxaan kor umaysa dhammaan, ma fahantay? Marka waxa weeye inagu indhahaasay ka fiirsanayna wixii xumaan inaku wada oo waddankeena ciidanka Soomaaliya laba taabtaan waay, ciidanka Soomaaliya laba taabtaan waay. Wixii taabta oo kala furfura taas waxa weeye waa qof naftaadii ku yidhi waa dhuuntaan kaa jiraya. Taa mala socotaa?
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad barnaamijka kasoo qayb gashay. Ma raba inuu igu sii dheeraado. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, barasho wanaagsan, kusoo dhawow always the barnaamijka. Waxaan kuu sheegayaa marka Soomaaliya waxbaa laysku darsaday, wixii laysla lahaana waa laysla leeyahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed maanta waxaa tihiin ciidan qaran, ciidan beeleed ma tihiin. Waxaan idiin sheegaynaa in aad isdifaacdaan, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo haybadiinna, wadajirkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaactaan. Muhiimaddu waa taas. Askarigii dee qabiil qaadana sooma dhigo, adaa ka shallaaye. Waxaan idiin sheegaa marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu ku soo dhowaada la dagaalanka qabyaaladda iyo qarannimo xumida. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka, xogeyaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid ee barnaamijka kusoo dhawow, fikirkaaga ka dhiibo adoo soo koobaya.
Haa jaala guddoomiye, dhammaan walaalaha meesha ku jiro oo ku dhegaysanayo waa salaamayaa, adigoo ah guddoomiye xisbiga Qabyaaladida, ana xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Dacar nabadii nool, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Uma aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad wax uftiiminaysid xaqiiqda ka jirto waddanka iyo waaqiciga ka jiro. Intaa kadib waxaan rabaa horta wax walba oon dhihi lahaa horta adaa dhahay meesha, aad iyo aad baana kuu dhegaysanaya, aad iyo aad baana kuula socday. Barnaamijkana insha Allah waa share gareeyey, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya inay share gareyso. Intaa kadib horta wixii aan dhihi lahaa waaba dhahday. Barnaamijkan argoosiga ah waxaan leeyahay waxaan u kala saarayaa labo. Labada qodob aan u kala saarayo waxaa waaye, qodob waa qodobka aan kula hadlayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, aan leeyahay dowladda ha dhexgelin argoosi iyo fidno, adigana kuma fiicno, hoggaankaadana uma fiicno, dadnimadaadana uma fiicno.
Horta bal horta su-aasha waxay tahay, yaa laga aargoostaa? Ma nin dhibaato kuu geystaa laga aargoostaa, mise nin wanaag iyo horumar kuu sameeyaa laga aargoostaa, oo meel qurux badan iyo sharaf iyo karaamo kugu dhiibay ayaa laga aarsadaa? Yaa laga aarsadaa?
Horta wixii meesha ka dhaco iyo wixii dhacaba, horta ninkaa madaxweyne waaye, madaxweyne asagoo ah haddana isaga uu magacaabo waxaan samaynayso ha ka fiirsado, digniin baan oga diraynaa intaa.
Sax, ku soco.
Tan kale waxaan leeyahay, wixii magaalada Muqdisho lagu dilo oo caawa dhereg u dhinto, dhereg qofkii u dhinto oo magaalada Muqdisho aanan safar ku ah ama dowladda ka tirsan ama
dhibaato ku eh way nambarsan yihiin already, waa nambariyeen. Dad oo waaweyn oo odayaal ah ka hadlay, oday meel laga salaaxana ma lahan. 20 jir waxa uu yidhi ka kac waaye, laakiin odayga weyn oo waayeelka eh oo nabadoonka sheeganayo oo aqliga iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed sheeganayo oo ummadda qabiilka uu ka dhashay ka turjumayo, ninkaasaa caddeeyey. Cali Daacuun maahane hal qof oo ummadda kale oo dowladda ka tirsan oo magaalada Muqdisho qariib ku eh hadday ku dhintaan way ku lambarsan tahay. Qof walbana sida oo macnaha uu uga jawaabi lahaa ama jawaabtu ka bixin lahaa asaga u taalla. Annaga saa yeela iyo saa yeela midna ma dheheenno. Taa intaa baan uga baxay.
Waa gartay, ku soco.
Waayo dadku ma ahan biyo ma ahan, biyo ma ahan. Dadku dad baa la dhashay, dhiig bay leeyihiin. Qofkii laga waayo dad baa isku nambariyey, dad gooni baa isku nambariyey, dad gooni baa sheegtay inay laynayaan dadka. Ayagaasaa lagala xisaabtamayaa, ayagaasaana lagu daba soconaya doonaa, ayagaasaana lagu daba istaagi doonaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Cajalku inuu iga dheeraado ma rabo.
Tan kale Tan kale Tan kale, qodobo yar ii haray waan kusii darsaday.
Soco.
Waxaan ka hadlayaa ciidamada xuduudaha joogo. Ciidamada xuduudaha joogo, haddii la isku dayo in lasoo qaado, dowladda annaga hadda waa taageersannahay haddaan aanay nabad iyo nolol. Haddii la isku dayo in lasoo qaado, haddii la isku dayo in Kenya dulduleel loo sameeyo, hore bay dhulkanaga u qaadatay, hore bay badanada u qaadatay, hore bay wax walba noogu samaysay, hore bay ummadda Soomaaliyeed u xasuuqday. Haddii la isku dayo ummadda Soomaaliyeed in dulduleel loo yeelo, ummadda Soomaaliyeed dhammaan dal iyo dibadba insha Allah way haajiri doontaa, xuduudahoodana ayagaa difaacan doono.
Sax.
Waana kasoo horjeesan doonaa. Hadda waa taageernay, waana kasoo horjeesan doonaa, waana la diriri doonaa, waana dagaalami doonaa insha Allah.
Waa gartay.
Ciidamada marka, ciidamada waxaan leeyahay isku tashta, isku tashta. Haddii aad aragtaan dulduleel baneynahayo in loo baneeyo xuduudda Kenya, in loo baneeyo haddaad aragtaan, isku tashta, isku tashta oo meeshiina jooga. Xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Dacar, nabadii nolol baa idiin ballan qaadin oo akoon idiin furi doono. Ninkii idinkugu weyn baana laydinkugu furi doonaa, asagaasaan mushaarka idiin qaybin doona. Bartiina jooga.
Maasha Allah, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo, xogayaha guud ee xisbiga qabyaaladda.
Waxaan rabaa inaan waqtigaa kugu yaraa umalaynaa maanta. Waxaan rabaa kale inaan kusii darsado. Waxaa baryahan waxaan ka maqlaayay social media, Deni waa xanuunsan yahan maqlaayay. Hal xanuun ma qabo, dheg lagama hayo. Ninkan Kenya u diidan ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarahana Axmed Madoobe la rabtaa. Marka saasaa loogu yeeray, asagana iskama tegin meesha, Xamar kama duuli lahayn, wuu joogi lahaa ilaa uu wax dhiraandhirsado ama uu joogo, wuu joogi lahaa. Amar baa lagu wadaa, amar baana lagu geeyey meesha, amarkii inuu ku jooga halkaa.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, xog cusub oo muhiima, maasha Allah.
Iyo ra-iisul wasaarenimada soo magacaabayo waa la kala qaybsaday, Imaaraad iyo Kenya kala qaybsaday. Ku farxa ama ku naxa, ra-iisul wasaaraha imaan doonana waa macbiil u shaqeeyo dowladda Kenya, u shaqeeyo qaran Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed aan ka turjumayn inuu noqon doonaa. Saa oo la socda, sidaa uga falcelin leedeen, sidaa u difaacin leedeen, adinkeeda intaa laa. Midkaan xun oo tuuga oo ergeyga loo magacaabay oo ummaddii Soomaaliyeed inuu hantidooda maanta ku dhaco, dadka dhibaataysan oo rafaadsan, wixii bangiga loogu soo ridi lahaa oo loo qaybin lahaa oo ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa, lagu tabantaabeen lahaa. Waxaan dhihi lahaa ninkan meel walba ka dacweeya, wax loo dhiibi kara ma lahan. Wax walba oo la marinayo waxay leedahay bangi bay leedahay, shuruuc caalam bay jirto. Haloo hala dacweeyo, dacwo meel kasta ha laga dhigo. Wixii dowladaha shisheeye ay siiyaan asaga keliya ay siiyeene, qof ma siin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay midkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u dhiibtay, waxaa kaaga fiican adigoo ku dhiso Jowhar, Galhareeri, Warshiiq, Ceelmacaan, Masangawaa, adigoo laami ugu dhisay, ajirna kugu socdaa, adduun iyo aakhirana, adduun iyo aakhirana ajir kugu soconaya, waxna kuu noqonayso, legacyna kuu noqonayse. Midkaan meesha ka bedel.
Maasha Allah. Maya, Xasan waa qasban yahay, waa slave waay, waa addoon. Xasan waa slave, waa qasban yahay, waxaas waa u qasban yahay, kama bixi karo, kamana noqon karo hadduu isku dayo inuu ka baxana, godku ku
Hadde hadduu qasban yahay dalka madaxweynuhu ka ahaaye Ceelmacaan, hadhow haddana diyaarad muu ku tegay hadhow markuu meesha aadayo?
Isaga sidiisaba waxaa dan u ah intaas 4-taas sano inuu wax cuno, afartiisa xaas oo dhaqdo. Wax kale Xasan dan kale ma hayso, dan kale ma hayso Xasan. Afar waa Xasan, waa afar xaasle, afar xaasle waxaa la yidhi amaraa ku haysta.
Annaga ta annaga annaga waxaa horta annaga waxaa waajib annaga waxaa waajib nagu ah dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waajib ku ah qof walba oo tala siin kara inuu siiyo.
Aniga madaxweyne
Ani taladii waa ka teliyey.
Lacagtan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulkolaha iyo jeebadaha ku guranayo oo hadda kabacdi inuu u duulo rabo oo uu soo tuugsado rabo, dad baa Soomaaliya joogo dhibaataysan. War dadka dowlad Soomaaliland soo qaran maahan. Sababta loogu tuugsanayo horta maxay tahay waay?
Aadoo weyn, aadoo weyn, tuugsi.
Lacagtaas inuu qaato Masagawaa iyo Garacad iyo Dalhareeri iyo Warshiikh uu ku dhisa aniga
soo taagay waa tuugsaha adduunkan u tuugsi tagaa, waa tuugsi tagaa waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkoo wado waan tuugsi tagaayo waay. Gaajana ehel buu u leeyahay iyo farac, aboor waa aboor, anaa ku dhahay. Marka ayaxaan
Marka waxaan leenahay annaga haddaan nabadii nololana waa ku taageersannahay. Madaxweyne meel laga sarreeya mati madaxweynaha keliya oo aan hadda heesanaa tahay. Hore u soco jidkii uu Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku hogaamiyey dowladdii horeete, jid ka fiican mar. Dadkan ayaan la laynine, qasab igu taageer qofka lama dhehe, adiga taag wixii aan kugu taageeri lahayn la imow. Waxaan dulliga iyo ducuufaha naga horwareeji.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ka dhigo waxa aad rabtid oo dhan. Walaalkaa ka dhigo, walaalkaa madaxtooyada geli, walaalkaa madaxtooyada geli, adeerkaa geli, eedadaa geli, kulli geli, laakiin noo shaqee.
Aniga shaksiyaan ahay, runtaana caddeeyaha, run iyo elkaba waa la caddeeyaa. Aniga nimaan abtinimadiisa diiday madaxweynenimo ka qaada maa. Runtaa idiin sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud abtinimaan ka diidayba, inuu abti ii yahaan inkiray, ma rabo, abti maaha, haddana madaxweyne maaha. Qof iga dhaadhicin kartaana ma jirto. Nabad iyo nololay idinku haddaa rabtaan macnaha u qalbi qaboojiya, laakiin aniga lagama yaabo abtinimo inaan ugu qalbi qaboojin waayey oo aan maanta madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay aan ugu qalbi qaboojiyo, waxaan arkayna uu ku dhaqmaayo, taasi ma dhacayso. Afkaan jajaban ninkii lagu caayo mar dambe laguma ammaanayo. Waxaad doontaan soo sheega. Hawiyana waan ka baxayba aniga, waxbahay dhiina kusoo biir nabad iyo nolol, ka soo bax, ma ka soo baxayo, waa ku fogaaday. Aad iyo aad waan ku salaamayaa xogeyaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, xogeeye Xamari Aadan. Maasha Allah, kasoo qayb qaadashada barnaamijka aad baad ugu mahadsan tahay, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, jaala guddoomiye, Allah ku xifdiyo.
Aamin. Waxaan idiin sheegayaa marka waxaa jira barnaamij ka bilowday mediyaha oo ay wadaan qola u shaqaysa Al-Shabaab, qola u shaqaysa shisheeyaha, oo la leeyahay xildhibaan walba waa inuu sheegaa ciddii oo u codeeyey shalay. Xaa loo qarshay in codku uu qars yahay? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey safetyga xildhibaanka. Xildhibaanadan inta taleefonka laga soo waco dhahaya aniga hebelaan u codeeyey, jaahilkii ku dhalay wase waa lagu dili rabaa. Waa nambaraysantihiin, barnaamijku waa socdaa. Waxaa kow ka ah Soomaali Wadani mid la baxay, Soomaali Wadani TV mid la baxay oo meelahaas Ingiriiska iyo meelahaas jooga ayaa barnaamijkaas kow ka ah oo wada. Shalay waxaan maqlaayay isagoo waraysanaya ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Amiin Jeesow, oo raba inuu Amiin Jeesow afkiisa ka keeno waxaan u codeeyey hebel. Waxaad ogaataa xildhibaan walba oo inta la soo waco la yidhaahdo yaad u codaysayow, you are signed to death. Waxaad sign garaynaysaa dhimashadaadii, waxaad sheegaysaa dhimashadaadii. Jaahilnimada iska dhaafa. Waxaad samayseen xildhibaano waa samayseen, hadda naftiina badbaadsada. Waa la idin diiwaangelin rabaa. Haddaa Farmaajo u codaysay waa lagu dili rabaa. Runtaan kuu sheegaa, haddaad Farmaajo u codaysay waa lagu dili rabaa, sababtoo ah waxaa tahay Soomaali dhab ah. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud u codaysay waad saxan tahay, lagu taaba maa. Waxaa la soo saarayaa marka oo la rabaa in bannaanka loo soo saaro 110kii xildhibaan ee madaxweyne Farmaajo uu codaysay si mid mid loogu dilo, sababtoo ah maanta lama kala yaqaano. 276 shan xildhibaan, 275 xildhibaan marka dacar lagu daro 276 xildhibaan lama kala yaqaano, ninkii codeeyey lama oga. Taleefanaa laguu soo diraa, waxaa lagu leeyahay yaa u codaysay. Haddaad tiraahdo Farmaajaan u codeeya, you death. Runtaan kuu sheegaa, xildhibaano waxaa jira la rabo in lagu diro dadkii ay u codayn waayeen Siciid Cabdullaahi Balballaadh iyo.